Xaqa inay isu taagtaan. Nimankii ka hadlay ee ninkii yaraa weligiiba ka hadli jiray, xitaa qoomiluud ka hadli jiray na waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Kuwa kalena waxaan leeyahay, war xaqa isu taagoo masaajidada ka kaca. Tani waad og tihiine, waanaynu sognahay, ka kaca meesha. Waayahay, waxay kaloo bilaabeen inay iskuulladii qabtaan oo macallimiintii yidhahdaan mushaar idin siin mayno haddaydan carruurta soo ururin. Miyaanay ahayn rafadkii ay rafanaysay markii Soomaaliya daba gashay? Ilaahay baa idinku dhaari. Carruurtii reer baa waa fasax, naanacyo buskud u qaybiya, soo saara. Oo waad arkayseen bara saabkan Burco, iminkana Ceerigaabaa la doonayaa. Kiina yaraa maxaa la odhan jiray magaciisa? Magac buu leeyahay qofkuya, bara saabka Sanaag, inanka yar maxaa leeyahay? Axmed Istaber miyaa la yaa ee Biciido ayaa doonaya isna Sanaag inuu ka ololeeyo. Waxaasayna haystaa. Been baa la doonaya in lagu ololeeyo iyo munaafaqad aan jirin ayaa la doonaya in dadka laga iibiyo. Waayahay, waxaan leeyahay waryaala, wax allaale wax idinka soconaya ma jiro. Been aa iibinaysaana ma jiro. Tiifiyadoo dhan iibsada, wax kasta iibsada, aaladaasunbaa fadha xaqa unbaa ku leh. Wax soconaya wallaahi maaha. Taako taako wallaahi baanay baxayn. Beenawaas Ilaahay ka go'ay oo munaafaqa ayaa tahay. Sheer baan siistay buu yidhi Ethiopian Airline. Bal ka waran, Ilaahay baa idinku dhaariyey, dhul baa la siistaa ictiraaf, history lama hayo. Midda kale, waxa laga saxeexdaa markaad ictiraafsan tahay, laakiin se adoo bilaa ictiraafa marka aad dhul siiso, hadhow muran baa ku jiro isagaa le de. Mise ciidama ku ictiraafaysa? Ictiraafkiisa ku xamar yaal. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, baddan Soomaali baa leh, baddan Soomaali baa leh. Ma aha koran dhakle iyo yuhuud iyo mujrim iyo waxay aabbahood iyo hooyadood toona leeyihiin maaha. Waa bad Soomaaliyeed wey, waynu ku dagaalamaynaa. Waayahay, waxaan kaloo arkayay xabagtan kabaha la mariya Soomada maydaan aragee kaboolayaashu mariyaan. Ninkii Burco soo saaray in la cabo waa Ramax, ninka layaa in Cali hayste. Inaad ogtihiin iyo kale mooyi, nine nineta bahasha la yidhaahdo, ninkii soo saaray in la cabo waa Ramax. Kiibaa hadlaysna markaasu wuxuu aflagaadaynayaa culimadii, waayo Jaamac Muuse Jaamac baa programs la soo siiyey oo ay isku raasiyeen hay-addii qoomalud. Diintii buu dagaal qaawan kula jiraa, in yaroo kadana wuu ka qaataa DP Worldka. Ya markaa waxaan idin leeyahay, waryaada, bal nooca doonaya inay intay aalada soo galaan iyagoo aanu sirtoodii hayno. Waad ogeyneen imse gobol buu badhasaab ka soo noqda, Lascaanoda Soolla ku dhaho. Waa ogeydeen mid kasta isagoo sirkhaansano isku xaaraya la arka. Kiibaa diin wax ka sheegaya, diin ayuu wax ka sheegaya in Cali haysta. Ninkii baabi'iyey baadee qabyaalada iyo qurunkeeda kuu sheegaya ee aad ogadeena korandhaqle ee jeel ku tiuray ee loogu hanjabay ee walaalkii ugu hanjabay baaskoolada ku qabtay ee uu barooran jiray, maantana af kaluu ku hadlaya. Waa yahay, carruurta yaryar iyo brobagandahan afartan ina ninka la yidhaahdo ina Waraaba Cadde ee sirkhaankaa isna Burco joogay reer Daahir waxa ay wadaan waanu daawanaynaa. Horena reer Biniin baanu la hadlay. Nimankan Gowla Laale ka yimi fidmada ay Burco ka wadaan, Cibraan iyo reer Biniino, haddii aa ka saari weydaan, dee idinka idin taalla, idinka idin taalla ee maalin walba afarta sirkhaan wareegaalaysanaya. Waa yahay, markaa waxaan leeyahay, war waxaan idiin sheegayaa saaka, horta wixii ay wadeen sidaasay ku soo beenowday, halkaasay ku soo afjaranta beenteedii, sidaasay ku soo afjaranta iyo wixii ay wadeen. Qofkuna hadduu beenawaas yahay, dee waa iska soo baxaya iyo munaafaqaddu waa iska soo baxaysaa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow baarlamaanka sheeganaya, wax ku fadhiya dastuur idinkaa jira, ninkan meesha kaga tuura oo ninkan u dhiiba, ninkan ay meesha ka eriyeen Saarjinduuf la eriyaday, ninkan Saylici haydinku simo Intaa wada joogta aanay ahayn dee in madarena kala kaxay, maxaan isu dhibaynaa oo Soomaaliya inoo geliye? Horta maanta waxay maraysaa ummaddii borderka la kala dhex dhigay Soomaali inay Soomaali tahay. Ninkaa korankaa baana mideeyey, koran dhaqalaa mideeyey. Markii hore beel aan isoqoonoo Daarood la yidhaahdo yuu mideeyey, maantana Soomaali buu mideeyey. Isagu imaan la'aan iyo hunguri buu ka dayayaa waxan iyo wax isagu istusayo, laakiinse ma oga Ilaahayna tii siinay meel taalloo tallaabadu qaadaaba mid ummadda dib isku soo noqoto ay tahay. 5000 oo inan ayaa ku dhintay Laasacaano oo nooc walba leh uu ku dilay isagu sababta u lahaa. Maanta baddaa iyo dadkaa iyo waxaaba uma baahdeen. Waa ninkaa cidhib adduunkaa kaga tegi, cidhib ilaa baan kuu garab barinay, cidhib adduunkaa kaga tegi oo carabka malaxi kaa gashay, qowlaladii malaxi kaa gashay, qowlalada horta malax baa kaa gashee, carabkana alla malax kaa gashay. Ilaa baan kuu barinay, waana maalin dhowna waad arkaysaa isagoo malaxi carab kaa daysa. Waayahay, waxaynu ognahay balaanka la wadaana baydka Ilaahay annagaa idin leh in laga weeraro baddeenna inagoo dad islaama sheeganayna. Waa true story wey, waa true story in laga weeraro beydkii Ilaahay weeye ayaa la wadaa. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Ya markaa waxaanu leenahay Soomaali, Soomaalay, waxa la isku dilayaa waa degeladeenna. Waxaa la isku dilayaa wallaahi waa degeladeenna. Waxaa la isku dilayaa Itoobiyana waxay tidhi, ninbaa wuxuu yidhi gubadkaan gubi doono, gubadka aan gubi doono, bal haddee roobka ku di'i doona, yaa digeedaa ka bixi doona, biciidka daaqi doona, xabaddan ku dhufan doono, mididan aan ku birayn doono, hilibkiisaad wax ka cuni doontaa. Bal hadeeg sida loogu maahmaahay waa sidaa de. Hadeege waa gubadaan jirin, waa biciidaan jirin, waa waxaan jirin weeyi. Marka way soo afjarantay Korandhaqle wuxuu waday kaniisad buu galay, nin islaama maaha, wixii baa lagu xidhxidhay, waa arkayseen, biyihii baa lagu shubay, cawskii baa lagu daadiyey, waad aragtaan, waa niqaysa, ashahaadii wuu ka baxay. Niman yow iska qabta, waxaa sidataanna waa tawxiid, tawxiidku idin qabay. Waayahay, magaalada la yidhaahda haddaba Hargeysa ayaa la hadlayaa shacabka ku nool ee Isaaqa sheeganaya. Laba xaala idin taalla: magaaladan inaa iskaga guurtaan oo ay iskaga guurtaan oo ummaddaa haysatee qoomaluud leh ee Etoobiyaan leh ee waxaa leh aa uga tagtaan, iyo magaaladan inaa qabsataan. Ile sidani nolol maaha, sidani maaha nolol. Reer Hargeysaanu nahay, waxaasaa la hunuushinaysaa. Mee Hargeysa? Hargeysadaad ka sheekanaysa waa tii matan qoomaluud, matan Itoobiyaanka ah? Hargeysadaad igala hadashaan waa tee? Bal waxaan isugu sheekaynayna ka war. Kuwa gudaha ku jira, Itoobiyaanka gudaha ayaa ka xun kuwan dabadaha iyo meelaha nala jooga, waa ogtiin. Waayahay, midda aan kale aan idiin sheegaya waxa weeye, niman yow islaamka ah, wixii aynu wadnay ee brobagandihii ee dalka sheeganayay wixiiba waxay ku soo urureen afartaa munaafiq ayay ku.